Caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka alaaba waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, idinkoo su-aalihiinana ku salaynaya hadba qodobka uu ka hadlayo dhakhtarka barnaamijka ee nagala qayb qaadanaya. Barnaamijka oo aynu qodobo muhiima kaga hadli doono, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ku furanno ducadii barnaamijka furitaanka u ahaan jirtay. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiya. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay ka mahadcelinteeda, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Inta haddii aynu kaga tagno barnaamijka caafimaadka iyo furitaankiisa, waxa aynu kaga hadli doonaa iyada oo aynu ognahay xilligan aynu ku jirno in aynu taaganahay wakhti jiilaala, islamarkaana cimilada mandaqadda aynu ku noolnahay ay tahay xilligan mid qabow, ayaa inta badan waxaa bulshada laga dareemaa, gaar ahaanna weliba qeybaha ugu nugul oo ay ka mid yihiin caruurta iyo dadka waayeelkahi, xanuunada kala duwan ee ay ka mid yihiin oof-wareenku. Sidaynu barnaamijyo hore oo fara badan kaga hadallayna, oof-wareenku had iyo jeer waxa uu ka mid yahay xanuunada aanay inta badan bulshadu u haysanin inay yihiin dilaa, hase ahaatee weliba marka si gaara looga hadlayo carruurta inay ku jiraan, inaynu ku baraarugnanaa ama aynu ku baraarugsanaanaa waa mid aad muhiim u ah. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Mustafe Maxamed Caateeye oo ah agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, sidoo kalena ah dhakhtar dhalinyara oo wax ka bartay xanuunada caruurta. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, Axmed Cismaan Batuun, aad baad mahadsan tahay. Haddaynu kor u eegno xanuunkan oo fureenka, waa caabuq ku dhaca sambabka. Caadi ahaan habdhiska neefsashada ee markaynu neefsanayno wuxuu ka bilaabmaa sanka oo aynu ku qaadano oxygen. Oxygentaasi waxay sii martaa dhuumaha hawamareenka ilaa ay gaadho kiishashka hawada ee afka qalaad loo yaqaano alveoli. Marka caabuq baa ka dhaca kiishashka hawada, hawooyinku isku weydaartaan ayaa waxaa la odhanayaa waxa dhacay oo fureen baa dhacay. Marka waa caabuq ka dhaca bartaasi ay hawada isku weydaartaan ee loo yaqaano kiishashka hawada. Caabuqaasi markuu dhaco waxaa ka buuxsamaa kiishashka sambabka dareere ama malax caqabad ku noqonaysa in hawooyinkii isku weydaartaan. Waa marka uu qofku yeelanayo naqaskii oo qabta, xumad, qufac qalalan oo mararka qaarkood isku bedela mid qoyan dadka waaweyn, laakiin caruurta wuxuu ahaanayaa mid qalalan. Marka xanuunkan oo fureenku waa xanuun aad khatar u ah dadka waayeelka iyo caruurta yarana aad khatar ugu ah. Waa xanuun aad u dilaaya, 25% buu dalkeena u dhinta caruurta. Dadka waaweynna marka awoodooda difaacdo, difaaca jirkoodu aad u daciifo, waa dili karaa xanuunkani.
Waay, waxaad ka warantaa labada ka uu khatarta badan gaadhsiinaya, ma qofkan yarbaa da-diisu intay ka yaraanaysaa ama kusinaan waa intee qofka ugu halista badan marka carruurta ka hadlayno?
Caruurta waxuu aada u dili karaa ama caruurta aan difaacooda jirkooda aada u samaysmin oo ah caruurta ka yar 2da sano, kuwa 2 bilood ee marka uu kasii yaryahay ilmuhuna dee difaaca jirkiisa maba jiraba oo iyagu khatar badan bay ugu jiraan. Haddii uu ku dhaco fureenkuna, haddii aan markaaba laga daweyn, waxay ku keeni karaan dhimasho kadisa ayuu ku keeni karaa. Laakiin caruurta 2 sano ka yar ayaa aad aada halis ugu ah inuu ku dhaco xanuunkani, iyo dadka ka waaweyn 65 sano haddii xanuun kale u raacsan yahay oo macaan iyo dhiikar iyo wax u raacsan yihiinna, waaba kasii khatar badan yihiin dadka waaweyn.
Waynu ismaqlaynaa dhegeystayaasha aynu la hadlayna ee bal waxaad u sawirtaa, qof kasta halkiisa ugu sawirtaa ilmo yaroo 6 bilood jira ama sanadba jira oo oofi hayso, astaamihiisa siduu noqonayo bal hadda sawir ka sii.
Ilmuhu marka uu fureen ku dhaco, calaamadda ugu horeysa uu yeelanaya waxa weeye naqaskii baa qabanaya. Ilmihii waa hiraagayaa, naqaskii waxuu kaga soo baxaya si adag, xumadna waa yeelanaya, temperatureka ama heerkulka jirkiisu hoos u dhaco oo qabow jirkiisa yeesho, labadaba waa u yeelanaya. Xumadna waa yeelan karaa, temperatureka ama heerkulka jirkiisuna hoos buu dhici karaa, labadaasiba waa keeni karaa. Qufac buu yeelanaya, naqaskuu qabta iyo matag, shuban buu yeelanaya oo marka qaarkood loo malaynayo calooshiiba xanuunayso. Caruurta ka yar 1 sano amala waxay yeelanaya calaamadahaasi, laakiin calaamadda ugu daran waxa weeye neeftaasi qabanaysa.
Maxaa markaa nala gudboon haddaanu carruurta saa ku aragno?
Haddii caruurta lagu arko in naqaskii qabanayo, xumad lagu arko, in la gaadho goobta caafimaad ugu dhow ilmaha la gaadhsiiyo.
Waayo xanuunkan waa xanuun khatara, ilmaha haddii aan markaaba la daweyn dhib badan buu ku keenaya, islamarkaana naqaskii oo qabta iyo dhimashada kadisa ayuu ku keeni karaa.
Haddii qofku yahay qof reer miyiya oo meel fog degan, oo kaba soo qaad Somaliland bayaanu joogin, waddamadan dariskeena ee kaleba uu ku nool yahay, oo meesha ugu dhowe ay noqon karto inuu ama xuduuddii Somaliland ka tallaabo ama meeshii kale ee adeeg caafimaad ugu dhoweyday dalkiisa ku taalayba, tusaalahaan Itoobiya kale hadduu ku nool yahay qofku meel fog u doonanayo, maxaa la gudboon intaa uu ku simayo ilmaha goobtii caafimaadka ee ugu dhoweyd oo lagaba yaabo inay masaafo u jirto? Muxuu kusii baxnaanin karayaa ilmaha?
Horta xanuunkani waxaynu idhi waa caabuq, caabuquna baxnaano ma laha. Waa in la daweeyo un dee caabuqaas iyo ilma aragtida keentay xanuunkan in la daweeyo uunbuu noqonayaa dawadu. Dawadiisu ma aha mid aad u sii adag runaantii, waa laga heli karaa meel kasta oo dad ku nool yihiin. Qof caafimaad wuxuu ka garanaya waa joogaa. Waxa lagu daweey waa antibiotic. Haddii uu yahay bacteria waxani ama xumad ilmuhu leeyahay, waa hal antibiotic oo la siiyo ilmihii ayaa daweyneysa. 2 maalmood markuu qaatana dee wuu ka ba'ayaaba, calaamadaha badankooda waa yaraanayaanba.
Waayahay, waxaad tiri xumad baa dhici karta oo ilmaha heerkulkiisa kor u kici kara, beddelkeedana ilmihii uu qaboobi karaaba oo xumadiisiibaa hoos u dhici karta. Haddii ay xumaddu jirto aynu ku horeyno, maxaa loo sameynaya? Miyaan xumad jebin iyo waxyaalahaasoo kale loo sameynin oo?
Waa runtaa, waxa weye xumad jebinta kasoko dawada la qaato, waxaa ilmaha lagaga dejin karaa xumadda in biyo inta loogu shubo, lagu qaboojiyo, madaxa laga saaro. Taasi waa dejin kartaa xumadda, balse meeshii waxaa jira caabuq baa jira. Haddii caabuq jirana xumadaasi ilaa caabuqii la daweeyo, waayo xumaddu mar intay degto ayay markiiba halkii kusoo noqonaysaa. Ilaa la daweeyo caabuqiina xumadaasi kolba waa soo noqonaysaa, waa jiraysaa.
Haddii sidoo kale heerkulka qofku uu hoos u dhacana waa la dugsiinaya miyaa?
Haddii heerkulka hoos u dhaco, iyada laftigeedana waxa weeyaan waa ilmaha waa la dadaya. Waxaa laga ilaalinaya inuu gariir keeno, glucose ama sonkorta ilmuhu hoos u dhacdo. Taa laftigeedana waxay kasii keeni kartaa xanuunkan khatar kale kusii daraysa ilmihii in la dado oo isaga laftigiisana.
Haddaan dab iyo qiiq iyo waxaa ku shidno ka warno, xaaboo shidno?
Dhib bay leedahay. Haddii xaabo lagu sii shido qiiqaasi waxuu sii dhaawacaya neef mareenka hawada ayuu sii dhaawacaya, taa laftigeeduna dhib kale sii gaarsiinaysaa.
Marka waa in haddii xataa wax loo shidayo waxaan dhibaateynin loo ubadka noocaasa ama qofka weyn ee ay oofta ku dhacday. Ubadkii sigaar baa lagu dul cabaya, waxaa laga yaabaa waalidiintii qaar inay sigaar ku dul cabaan, odaygii laftiisii baa laga yaabaa isagoo oo fahaysa inuu sigaarka iska cabaya haddana. Bal ka warran iyada khatarta.
Khatarta kale waxyaabaha u sahlayay kamid tahay xanuunkan oof wareenka in qofka weyn iyo ilmaha iyo qof kastaba ku dhaco. Waxaanu nidhi waxaa kamid a da-da ilmaha ka yar 2 sano iyo qofka ka weyn 65 sano, labadaasiba waxay ugu jiraan khatar bay ugu jiraan ku dhaco. Waxaa kaloo khatar ugu jira dadka difaacooda aada u hooseeyo oonu aada uga hadli doono. Waxaa kaloo aad hadda ka dhawaajisay waa sigaarka. Qiiqa sigaarku waxaa u sahlayaa qofkan cabaya iyo kan lagu garab cabayo, oo caruurtuna ay runtii yihiin dadka aada ugu sii nugul. Haddii sigaar lagu garab cabo, dhibaatooyin badan uu soo gaarsiinayo. Neef mareenkan wuxuu leeyahay timo yaryar oo ku teesan laga bilaabo sanka ilaa neef mareenka oo dhan. Waxyaabaha ay qabtaan waxaa kamid a inay jeermiska soo gala ama waxyaabaha boodhkan aynu neefsano inay ka reebaan inay gaadhaan sanbabka. Waxaa loo yaqaanaa afka qalaad cilia, waa timo yaryar. Kuwaasi ayuu dhaawacaa sigaarku, awooddii ay wax ku qabanayeenna wuu hoos buu dhigaa. Kadib qofkii wuxuu u nuglaanayaa in jeermiskii intuu galo jirka, sanka intuu ka galo, uu neef mareenka sii maray, dabeedna toos u galo samabadii u galo ayuu sahlayaa. Sigaarku dhibaatooyin badan oo kale uu leeyahay. Sidiisaba horta waxa weeyaan in layska daayo weeyaan runtii. Waxuu leeyahay, waxaa ku jira kimikooyin fara badan. 70 kamida kimikooyinka ku jira waxaa la yidhahdaa waa carcinogenic, waxay keenaan waxyaabaha kansarka ah ayay keenaan. Laakiin hadda waxay naga khuseeya uun iminka ka hadli mayno sigaarka iyo caqabadihiisa kale, laakiin sababta waxay saameynta ku yeelanayo sambabada qofka ilmaha yar iyo qofka kale ee cabayaba.
Oo intii ugu mudnayda.
Inta ugu mudnayda. Wuxuu keenaa sigaarku dhimashada degdega ah ee caruurta ka yar 1 sano. Macnaha waxa weye ilmihii oo iska caafimaad qaba haddii waxa la ogaaday inay ku keenaan dhimasho degdeg ah, waxa loo yaqaano afka qalad sudden infant death syndrome, oo ah ilmihii isagoo iska jiifa in uu seexday habeenkii iyadoo sigaar lagu garab cabay, deedna aroortii isagoo mida la arkay. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in kemikada ku jirta nikotiinta ilmahaas laga helay oo dhaawacday maskaxdii qaybta ee maamusha neefsashada. Waxaa kaloo sigaarkani keenaa, hadaynu hoos usii eegno, hooyada uurka leh laftigeeda haddii lagu garab cabo sigaarkani, waxay hooyada ku keeni kartaa in ilmihii dhasho iyadoo uur leh, in ilmihii dhasho ilma miisaankiisu aada u hooseeyo, islamarkaana u nugul xanuunada. Haddii ilmaha miisaan ku dhasho miisaan hooseeya, sambabadiisuna runaantii hore uma koraan oo way ka yaraadaan caruurta kale. Taasina qaadkii uu qaadayay iyo oxygentii iyo carbon dioxide iyo.
Waxyaabihii o dhan baa khalkhalaya. Marka ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo naqasku mar walba qabto oo u nugul xanuunada sambabada ku dhaca.
Waayahay, inta aynaan kaalintii dadweynaha u gudbin, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, Mustafow, beryahan u dambeeyey adduunyada waad la socotay, dhakhtar baad tahay, wadamada bariga fog, Shiinuhu uu ugu horeeyo, waxaa ka dilaacay xanuun loogu wanqalay coronavirus. Ilaa xalay ilaa saaka oo aan la socday idaacadaha adduunyada ka warramaya, kun iyo dhowr boqol oo qof bay maraysaa dhimashada xanuunkaasi. Bahda caafimaadka ama culimmada sayniska adduunyadu waxay isku raacsan tahay in ilaa inta imika baadhitaan la sameeyey xanuunka coronavirus uu meelaha uu dadka ka asiibayo ay kow ka tahay hawo mareenkii ama neef mareenkii. Waxyaalaha kale wadamada qaar ay ku qeexeen markii ay ka hortaga iyo feejignaanta ka sameynayeen xanuunkan ay dadkooda wacyigelinayeen, oo Somaliland ay ka mid tahay, waxaa lagu sheegaa in oof nasakhan oo awood badan ay tahay. Bal hadda ka waran oof wareenkaas, meel uun ma iska soo geli karayaan? Sidee waxyi?
Waad mahadsan tahay, Axmed Cismaan Batoon. Runaantii xanuunkan adduunyada kusoo cusbanaaday, magacan coronavirus ee laleeyahay wuu cusub yahay, inkastoo xanuunkan u baahan yahay horta in waqti dheer isaga laftigiisa keligii laga hadlo. Horta waxan waa virus. Fayrasyadu waxay leeyihiin magaca guud marka la eego waxaa loo qaybiyaa faamiliyo ama qoysas ayaa loo qaybiyaa marka la ableynayo ilma aragtida fayrasyada iyo bakteriyada. Corona, magacan coronavirus horta waa qoys ballaadhan oo dhowr fayrasyo badan ku jiraan, way noocyo badan yihiin. Coronahani waa magaca guud baa laysku yidhaahdaa. La baadha qaabdhismoodkooda waxa uu eegyahay sida taashka oo magaca loo yaqaano crown loo yaqaano, maadaamuu erebixinta caafimaadku yahay Latini, crownkan ama taashka waxaa afka Laatiinka loo yaqaano corona. Sababtaa darteed baa loo qaatay magaca corona. Markii ugu horeysay viruskan 1965-kii baa la ogaaday fayrasyada noocan u eg. Waxaynu ognahay 2002-dii qoyskan corona lagu ogaaday China oo ay keeneen xanuun aada u daran oo sidoo kale oof wareen ku bilaabmay. Berigaa loo bixiyay SARS, oo wareen aada u adag oo severe acute respiratory syndrome af qalaad lagu yidhaahdo. 2012-kii isla qoyskan mid ka mid a ayaa laga helay Sacuudi Carabiya, MERS loo bixiyey ama Middle East Respiratory Syndrome, oo inaguna aynu bixinay berigii hargab duray geel ama hargab geel loo bixiyey, maadaama ay ka qaadeen geelii beriga xanuunkaas ku dhacay. Kan cusub ee hadda oo WHO ama hay-adda caalamiga caafimaadka adduunka ay u bixisay iminka COVID-19 waa qayb ka mid a koronahan. Waxyaabaha uu dad badan buu laayay oo u dhintay. Marka waxyaabaha ku keena waxa weeyaan oof wareen aad u adag ayuu qofka ku keenayaa. Waxyaabaha waa fayrasyada ugu daran imika keena ayuu noqday, ee qofka awooddiisa aad u daran tahayna aad buu daciifinayaa, wuxuuna ku keenayaa oof wareen.
Hala digsoonada waynu leenahay. Dhinacii waxaynu eegeynaa kaalinta dadweynaha. Qofka koowaad barnaamijka kasoo qayb gelaya ayaan leeyahay soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Batuun, waan salaamaya doctorkaba.
Waa kaa qaadaynaa. Magacaa, halkeed joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Waayi.
Doctorka aad baan u dhegeysanaya. Waxaan weydiinaya carruurta had iyo jeer uu ku dhaco oo fureenkani, waxaan maqlay marka dambe inuu xidhiir la yeesho oo dee ciyaalka si yaryar marka duri iyo waxaasi ku dhacaan, haddana inuu fureenka caabuqa kusoo noqonaya markaba.
Waay.
Arrintaa ma jirtaa baan horta su-aasha koowaad weydiinaya.
Waay.
Su-aasha labaad weydiinaya waxa weeyaan, ma la kala qaadaayo xaruur ay isu gudbinayaan ma yahay? Su-aasheeda saddexaad, dadkan inta badan aadka u nugule dee bulshada kamid ee miyada degan ee aan iyagu dhakhtarba gaari karaynin, ka hortag ma samayn karaan? Hadduu ku dhaco se maxay kula tacaali karaan iyagu?
Waay, su-aasha koowaad.
Aad buu mahadsan yahay dhegeysto. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, xanuunkani qofka ilmaha dadka qaar intuu ku dhaco ayuu kusoo noqnoqdaa, markastuu dura ku dhacana waa kusoo noqon karaa. Xanuunkani ilmaha yar haddii uu mar ku dhaco, haddii ilmuhu awooddiisa difaaca jirkiisu aada u hooseeyo, haddii ilmuhu leeyahay nafaqa darro aada u hooseysa, hadduu leeyahay wadna xanuun, xanuun kale hadduu u raacsan yahay, haddii uu leeyahay asma, waxyaabahaas waxay u sahlayaan ilmaha markastuu oof ku dhacdo inuu kusii xumaato, in mar walba ay kusoo noqoto oo oof wareenka kusoo noqdo. Su-aasha labaad waxa weye, ma la kala qaada xanuunkan? Haa, waa la kala qaadaa, maadaama uu keeno caabuq. Waxaa lagu kala qaada waxa weye neefsashada, hindhisada, qufaca, waxyaabahaas lagu kala qaadaa. Marka dadka waaweyn haddii ay qufacayaan ama ay leeyihiin oof, way u gudbin karaan caruurta. Marka waxaa habboon inay afka markay qufacayaan ay afka masar saartaan ama ay maasba xidhaan si aanay qofkii kale ay u qaadsiin. Maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa xanuunkan difaaca jirka oo dee kor loo qaado, qofkii cunto dheelitiran qaato, iyo qofku haddii uu nadaafadda lagu dadaalo, macnaha qofkii haddii uu intuu hindhiso ama iska siimiyo uu meel taabto, qofkii kale uu kasii taabto, in mar walba qofku faraxali qaato kana digtoonaado qof leh inuu ka fogaado.
Waay, qofka xigaan u gudbayaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa. Magacaagii, halka joogto?
Waxaa jooga Hargeysa. Waxa weeye magacaygu Maxamed Daahir Cabdilaahi.
Waay Maxamed usan, lamaad socon.
Waan si fiican baan la socdaa. Doctoorka waxaa weydiinayaa sida aad ka dhawaajiseen xanuunkaasi coroonaha ama COVID-19 imika loo xaggeena Somaliland marka la yidhaahdo, dee waxa weeyaan wadamadii waaweynaa ee magaraasa caalamka ayaa dee imika waxay ka deelinaya qalabkii lagu baadhay oo kale inaan magaraasa awood baa ina xitaa qaarkood ahayn lagu garan karo Haa.
xaqiijintiisii. Aad iyo aad ba mahadsanta, Maxamed Daahir. Doctor.
Dalkeena hadda waxaa jira dadaalo dheer baa jira oo xanuunkan rabo in lagu ogaado dadka ka yimaada meelaha uu ka dhacay ee uu Shiinuhu ka mid yahay. Horta baaritaankiisu waxaa lagu ogaan karaa waxa weeye waa calaamado. Calaamadahu yeelanaya waa calaamadihii oo fureenka ayuu qofku leemanaya: qufac, xumad, matag, waxyaabahaas ayuu qofku yeelanaya. Marka qof ka yimid meelahaas uu ka dilaacay ee Shiinuhu ka mid yahay oo yimid airportka oo meel ka soo galay, haddii uu xumad aad u sarreysan leeyahay, si aanu dadka kale u qaadsin waa la kaaraantimeynayaa. Dadaalahaasina way socdaan. Horta xanuunkan waxyaabaha kale uu khatar ku sii yahay waxa weeyaan qofkii isagoo hadda qaaday oo xanuunkii qaba ayaanay 2 week ayaanu calaamad yeelanayn.
Intaabana wuu fidinayaa.
Isagoo haddana waa fidinaya xanuunkii, jirkiisa waa ku jiraa, waa fidinayaa, neefsashadii buu ku fidinayaa. Haddana isagaa calaamad ma leh. 14 maalmood kadib ayuu xanuunkii kusoo baxaya.
Oo uu soo ridanaya.
Uu soo ridanaya. Dad badanna dee uu gaadhsiiya xiliyada. Marka dunyadii oo dhan dee waxyaabaha uu meelaha badan ku gaadhay waxaa ka mid ah sababahaas: qof iska caafimaad qaba, iska socdo, la moodaya inaan calaamada lahayn oo haddana xanuunkii fidinaya.
Waay, laakiin shaybaarka lagu xaqiijinayo sida la sheegayo?
Shaybaarkaasi hadda WHO ayaa South Africa ayuu badanka loo diraa, balse WHO, hay'adda caalamiga adduunka, waa meel kasta imka waddan walba inay geysa ayay ku jirta qorshayaasheeda si xanuunkan marka qof waddan waliba halkiisa uu ku ogaan karo.
Afrika hal meel buu yaalaa, soo maaha? Marka hore maxaa saa ugu yareeyey Afrika? Waxaan maqalab qaaliyaba waayo?
Waxyaabaha ku yaray waxa weeye virologiga, waxa weeye virus cusub, hore looma aqoon, ma jirin. Marka waa in dee qalab cusub loo sameeyo lagu ogaan karo xanuunkan.
Qofka xiga aan u gudbo. Assalaamu calaykum.
Axmed iyo doctor iyo
Waa kaa qaadanaa.
Waa Mukhtaar jooga Bak.
Waayahay.
Axmedow, doctoorka laba su'aalood baan weydiinaya.
Soo daa labadaba.
Su-aasha ugu horeysa, xanuunka oo fareenka qofka ku dhaca ma kusoo noqon karaa mise mar marka laga daweeyo kusoo noqonaya?
Waayahay.
Su-aasha labaad waa xanuunka corona virus ka dilaacay dalka Shiina. Waa ka waran isaga, ma dawo rasmi mise waa lagu daweeye male?
Waad mahadsantahay, waaye.
Waa mahadsan yahay dhegeysta laga soo wacay Baki. Oo fareenka ma qofka haddii ku dhaco ma kusoo noqon karaa? Horta xanuunkan waa waxa weeyaan ma laha loo yaqaano immunity, ama qofka haddii uu mar ku dhaco ma laha waa kusoo noqon karaya. Xanuunada qaar baa haddii mar qofka ku dhaca difaaca jirka uu samaystaa xasuus, haddii xanuunka dib uu ugu dhaco uu garan karo, dabeedna aanu qofkaasi uu ka yeelanayo iska difaac. Laakiin xanuunkan kuma jiro xanuunadaasi oo fareenku waa soo noqon karaa qofka haddii awoodiisu daciifto, difaaca jirkiisu haddii uu daciifo, waa soo noqnoqon karaa.
Waay, dawada corona buu ina weydiiyey.
Dawada corona, xanuunkani waxa weeyaan weli looma helin dawo rasmiya, balse qofku dad badan oo ka bogsaday waa jiraan. Taa darteed waxaweye dadku difaaca jirkoodunba kor loo qaaday. Waxaan maadaama virus yahay, viruskuna dee weli dawadiis waa la raadinaya, laakiin dad badan oo ka bogsaday hadda waa jiraan oo Shiinaha ka baxay meelihii lagu isolate gariyay ama meelihii Lagu takooray hadda ka soo baxay.
lagu takooray.
Dadkaasina waa wax marka imka la raadinaya ama inay yeesheen difaac ay u yeesheen.
Oo ka bax bay yeelanayaan.
Ay yeesheen baa hadda ayaa la sheegaya wararka u dambeeyey. Marka xanuunkan imka dawo rasmiya oo qofku markuu saa u yeesho xanuunka ku dhaco la daweeyo oo dawadaas oo loo qaadanaya haddana weli lama hayo, balse difaaca jirkiisa unbaa kor loo qaaday.
Waayo, qofka u dambeeya dhinaca dadweynaha aan soo dhaweeyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Batuun iyo doctoorka waa salaamantiin walaalo.
Waa kaa qaadanaa.
Xanuunka oo fureenka ka hadlaysay, haddaan jaaniska ka faa'iidaysto oo fureenka laba doctoorkan ka weydiiyo.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeye walaalo, inta badanaa dadkeenu dawo dhaqameed bay u isticmaalaan marka ay oofta ilmaha ku dhacdo.
Waaye.
Sida saliid xabaasuud oo kale ay mariyaan.
Waaye.
Toon bay qaar waalidiinta qaar u mariyaan, qaar figis bay mariyaan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, ilmuhu marka oofta ku dhacdo isagoo yar had iyo jeer way kusoo noqnoqotaa caabuqu. Goormuu markaa ka tagaa? Ma markuu hadhow ilmihii weynaado ee uu maaragtay awood uu u yeesho oo cuntada badan badsado oo feedhihiisu soo tiirsamaan, caabuqu ma markaasuu ka dhiman karaa mise ilaa intuu yar yahay uu kusoo noqnoqonayaa? Dawooyinka qaarna antibiotic ba inta badan aad digtooradu siiyaan oo sharoobooyin ah. Maxaa sababo leh?
Waad mahadsantahay. Waay. Su-aasha hore, Mustafa.
Su-aasha hore haddaynu ku horan dawo dhaqameedka.
Dawo dhaqameedka iyo oofta.
Waa caabuq baynu leeyahay ka dhaca sambabka. Sambabku weliba gudihiisa oo ah kiishashka hawada ayuu ka dhaca caabuqani, maaha wax dusha ka dhacaya. Haddaynu soo qaadno xabaasuudda iyo toonta iyo waxyaabaha marna waa dusha laga marinaya. Waxyaabaha dusha laga marinaya horta saameyn badan kuma laha. Waxay yareynayaan uun oo fureenku markuu qofku yeesho neefsashadiiba ilmaha ku yaraanaysa, muruqyadan ka sarreeya ayaa ilmaha yara xanuunaya.
Xanuunkaasi bay yareynayaan fixtin iyo waxyaaba la marinaya iyo toonta. Laakiin waxaa la ogaaday toonta in laftigeeda inay tahay waxyaabaha awoodda difaaca jirka kor u qaada, oo dawooyin badan hadda laga sameeyo, laakiin ma ahan daaweyn uma aha, waa uun caawinaysaa difaaca jirka. Qoormu ka baxa xanuunkani uu kusoo noqdo ilmaha, haddii awoodda difaaciisu markasta ay hoos u yaraato kusoo noqonaya. Haddii qof qaba uu ilmaha ku neefsado waa kusoo noqonaya. Laakiin qofka ilmaha markuu weynaado, 5 sano ka weynaado, difaaca jirkiisu kordho, bakteriyadan iyo viruskan waa iska difaaci karaya. Difaaca jirka oo dhan ayaa ka qabanaya, ka difaacaya. Marka xiliyadaasna ma soo noqnoqon karto. Laakiin haddii uu yeesho nafaqa daro ama wadna xanuun ilmuhu leeyahay, waa kusoo noqnoqonaysaa.
Way aad baad umahadsan tahay, Doctor Mustafe Maxamed Caateeye, agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo barnaamijka caafimaadka idaacadda Radio Hargeysa inagala qeyb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa dhegeystayaasha intii kasoo qeyb gashay, waan u mahad celinayaa. Intii aan kasoo qeyb gelin ee isku daydayna waxaan u rajeynayaa inay barnaamijyada dambe insha Allahu nagala qeyb qaadan doonaan. Barnaamijkan dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinaya, anigoo Axmed Cismaan Batuuna baa soo saaray. Haddii Ilaahay ogolaadada inaynu isugu nimaadno barnaamijkan lamida, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.